UDP wuu ka adkaaday, Cumar Cabdirashiid wuu ka adkaaday, Cabdiweli Cali Gaas wuu ka adkaaday, Axmed Madoobe wuu ka adkaaday, Jabuuti waa ka adkaaday, Muuse Biixi waa ka adkaaday. Aniga igama adkaan, aniga igama adkaan. Anigu bartii baan ku sugayaa. Waxaan kaloo beeninayaa Nabad iyo Nolol waxa u ah hogaamiye Farmaajo. Cid uu soo dirsaday ma jirin. Tartankaasu tartan nimankaa Majeerteen ay tartamayaan buu ah. Cid ugu tagtay Qatar oo tidhi na taageerna wallaahi inaanay jirin. Anigu Siyaad Maxamuud Shire iyo Abubakarkan shiikhaalka ah ee Qatar u shaqeeya iyo anigu shakhsiyaad ka hadli maayo. Hoggaamiyaha Nabad iyo Nolol mustaqbal buu ka leeyahay Puntland, dhexdhexaad buu ka ahaa. Anugu i odhan lahaa Siciid Deni taageer ama hebel taageer ama Guulid Yare taageer ama Hoorse, anuu i odhan lahaa, ama Aarajaan taageer. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Inta uu Siciid Deni ka adkaaday, war waa intii la dagaalantay Farmaajo. War ileen balaaya habeen kama tegin. Ma Axmed Madoo baan la dagaalamin? Ma Cabdiweli baan la dagaalamin? Allele Huruuse maya. Ma ina Shire Abgal baan la dagaalamin? Alla ilaha aada Shirdoon maya. Dadka uu ka adkaaday waa dadkii isugu tegey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shacabka reer Puntlandna Farmaajo waa jecel yihiin. Dee Siciid Deni baa sheegay. Waxaan xalqadan markaa u qabanayaa man xasadak rasaqak. Libtiisa iyo dadka uu ka adkaaday bay ku saabsan tahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aniga Cali Daacun baa la yidhaahdaa. Waxaan ka hadlaa shalay, waxaan ka hadlaa maanta, waxaan saadaaliyaa berri. Wallaahu yaclam baan idhaahdaa. Markhaati cad baan leeyahay. Markay 49-ka diideen ee uu ninka la yidhaahdo Afwaliinjo shirqoolay musharaxiinta, double agents cayaarayay, wiilkiisa yidhi wasiirka maaliyadda ha laga dhigo, nimanka intaa garan waayey, markaasaa fahmay anigu waxa ay ku biyo dhacayso, laakiin ma sheegin. Aniguba in Siciid Deni soo baxo ma rabin, oo in shaydaan kale soo baxo ma rabin. Oo isagu kay mid bay ahaayeen. Igama khaldanto. Siyaasadda Soomaalidu waa sayrkal wareegaya. Iyadii unbaa tii shalay unbaa ta maanta soo noqonaysaa, tii maanta unbaad berri soo noqonaysaa, tii berrito baa saa dambe soo noqonaysaa. Wuxuu waa waxaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya.
Weliba waxaan idinka allaaway macaa ina Cumar Geellu ka adkaada iyo Muuse Biixiba. Marka anigu ku xastiyi maayo, walow casladaa u geeya ha dhegaysto. Aniga colaaddu halkiiba iga taagantahay. Nin aniga yidhi rag iska reeb, anigu bartiiba iga taagantahay. Anigu caqligan ka hadlaya, qalbiga kama hadlo. Qalbiga waa emotional, qalbigu halkanaan ka hadlaa, halkan. War qodobkaana Siciid Cabdulaahi Deni gaadhsiiya. Maanta la talin maayo oo shalay baan la taliyey, laakiin xalqadan maanta waxay ku saabsanayd inta dhagax uu tuuray ee ku wada dhacay. Ila heshii hadduu yidhaahdo, la heshiin maayo. Anigu ama saydhkaasaanahay ama saydhkaasaanahay. Anigu dhexdhexaad ma aqaan, anigu boodbood ma aqaan. Waan nacay, waan nacay, waan rabaa, waan rabaa. Sidaasaa siyaasiyiintu iiga adkaan waayeen. Ilaahay mooyaane qof aan u baahanahayna ma jirto. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Siciidow, maalintaad prime ministerka soo faragelisid Xamse, anigu Xamse ma aqaan, wallahi inaanan gurigiisa aqoon, wallahi inaanan xafiiskiisa aqoon. Xamse maalintaad soo farageliso, waan garanayaa dhagxaanta meeshaan kaaga dhifanayo. Anigu mihii kuwii kula tartamayey, anigu nin bannaanka joogo aan dabba lahayn, dallaa waanahay, wax aan rababa ma leh. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.